Wafdigan uu hogaaminaya musharax Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mas-uuliyiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka loo sameynaya gobolada dhexe ayaa duhurnimadii maanta soo gaaray degmada Dhuusamareeb kadib socdaal uuga soo ambabaxay magaalada Cadaado. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka kan degmada iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Dhuusamareeb. Musharax Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa soo dhoweyn kadib uu kulan la qaatay boqolaal ruux oo ka mid ah bulshada qeybeeda kala duwan, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada kan gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynna waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow oo isagu sheegay inay soo dhoweynayaan musharax Axmed Macalin Fiqi.
Adduunku waxa uu socdaa isbeddel iyo tadawur iyo horumar. Maalmo ka hor waxaan soo dhaweynaynay musharax kale oo walaalkiin ah iyo musharaxiin kale oo la socotay. Kuwo kale way imaanayaan. Qolo walba oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii noogu khayr roon inuu hogaankanaga Ilaahay ugu dhiibo oo asagu uu og yahay. Cid walba oo hadda noo timid iyo cid kastoo soo socota waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo walaaltinimo.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha ka qayb galay.
Oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku leeyahay taariikh dheer oo aan la ilaawi karin baan hoggaaminaynaa oo bulshaweynta reer Galgaduud maanta dhex keennay, ayadoo dad badan oo 450 kilomitir dadkii joogay ay soo gelbiyeen soona doorteen baan idiin dhex keennay. Waa inaad naga guddoontaa nalana qaadataa. Waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa reer Galgaduud waxay leeyihiin taariikh aan laba ilaawi karin. Waxay
Inta murashax inoo cugan kursiga u cumaamudan, idinkoon mid caashaqin oo aan mid caragelin, cilladii ka sheekayn, madaxdeenna cambaarayn, caadadii islaamkiyo dhaqankii cuskada oo doorta caaqil geesiya.
Salaan bacdi, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa madaxweyne musharax. Annagu musharax hadda waaba kasii korey, madaxweynaan ba haddeer ku tilmaama anigu, Allah u aqbalo, madaxweynaan ku tilmaamaynaa. Waxaan ognahay inkastoon aqoon dheer isu lahayn, haddaad xumaan geysatay haddaad samaan geysataba waa kaa horraysaa. Nin madaxweyne astaahila inuu yahay ayaan la soconnaa. Aad iyo aadaan kugu soo dhaweynaynaa madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa adiga waftigaad waato.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliya Cirfo iyo musharax Axmed Macalin Fiqi.
Waxaan rabaa inaan ahdo musharax ku soo dhawow gobolkaagii, deegaankaagii iyo dadkaagii. Ha ismartiyaynin adiga iyo saaxiibada kula socdaba. Ka soo qaad Gaalkacyo inay tahay halkan waaba tahay. Bixiyana waa Ilaah, laakiin ugaaskuna waa hadlo, waaba kuu duceeye, wuxuu ku yidhi musharax kumalina madaxweynuu kaaga bilaabay. Inkasta oo ragga odayaasha hadlayo kula socday ugaaska ay ka tegtegayeen magaciisa markay dadka tirinayeenoo.
Ee soo baxaya horeyna waan u sheegay, waxay caafimaad u yihiin hannaanka dimuqraadiyadda lagu tilmaamo. Inkastoo dadka qaar ay diidaan in dimuqraadiyad lagu dhawaaqo, haddana hannaanka dimuqraadiyadda ee ah in dadku ay helaan in ka badan hal qof oo ay kala doortaan, inay helaan arrintaas dadku oo ay ku kala doortaan dadkaasi tilmaamaha tirada badan ee looga baahan yahay hogaamiyaha ay sugayaan, ayaan uga mid noqday dadka musharaxiinta ah. Uma dayn igumana fillaan hogaamiyaal soo taagnaa 20kii sano inay weli dadka oo aanan ogeyn horumaray dalkan u keeneen iyo hoggaan fiican ay hoggaamiyeen aanan ogeyn.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Dhuusamareeb.